Waxa ay ku dul wareegaysaa qabrigii hooyadeed, goobtuna waa dalka Maraykanka. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso cajiib ah, taas oo dadkii maqlay ay la wada ilmeeyeen. Gabadhan waxa ay iyada iyo hooyadeed si wada jir ah ugu noolaayeen gudaha dalka Maraykanka. Waxa ayna xiriir la yeelatay wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Turkiga. Wiilkaasi waxay u qaaday jacayl waali ah. In badan ayaa hooyadeed kala talisay wiilkaas, waxa ayna hooyadeed kula talisay in ay iska dhaafto wiilkaas ka fog, balse beddelkiisa ay hesho nin la joogo gudaha dalka Maraykanka. Way ka dhega adeegtay. Xiriir jacayl oo xididaystay ayaana dhex maray iyada iyo saaxiibkeed. Ugu dambayn waa ay guursatay oo ninkeeda ayuu noqday, waxa ayna keensatay dalka Maraykanka. Ninkii ay juhdigaas iyo dadaalkaas u martay sidii ay ku heli lahayd waxa uu noqday midka nolosheeda burburin doonaa. Marka uu yimid gudaha Maraykanka, waxa ay noqdeen reer, muddo ayayna wada noolaayeen, balse ugu dambayn barqacad ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay inuu iska furayo uuna guursanaya gabar kale. Gabadhii waa ay khafiiftay, xaalad adag ayayna gashay. Wuu furay, sababtoo ah sharcigiisii oo idil ayaa u dhammaystiran, waxna ugama baahna iyada. Markan ninkii naagtii kale ayuu guursaday, gabadhiina waa uu ka tegey. Gabadhii waa ay khafiiftay, wayna isku dhex yaacday. Hooyadeed ayaa garab u ahaa jirtay oo waani jirtay, qur-aan saari jirtay, juhdina ku bixin jirtay. Ugu dambayn hooyadeed oo iyaduba xaaladaasi aad uga murugtay waa ay geeriyootay, tii Rabbi ayaana u timid. Gabadha markii ay hooyadeed geeriyootay waa ay weysay wax daryeela ama ay weheshato, dhibaatadana ka samata bixiya, waana ay ku dhufatay oo wow ayay tiri. Habeen iyo maalin waxa ay dul taagan tahay qabriga hooyadeed, iyada oo ku celcelinaysa: "Alla, hooyaday taladeeda maxaan u qaada waayey?" Dadka ma ogolo in ay caawiyaan ama ay u soo dhowaadaan. Keliya waxa ay dul hoganaysaa qabrigii hooyadeed. Aad ayuu uga galay nabsi culus, laakiin kaasi wuxuu noqon doonaa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka jaro. Gabadhan aan u ducayno in Alla subxaanahu wa tacaala caawiyo oo uu gargaar degdega siiyo, Ilaahayna uu maskaxdeeda iyo dhimirkeeda u toosiyo, bedel ka wanaagsan kii ka tegay ee qiyaamay in Alla ku arsaaqana aan Rabbi u barino dhammaanteen. Allaha caafiyo walaasheen Soomaaliyeed. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Si walaasheen walaalo kale ay ugu duceeyaan, fadlan muuqaalkeeda sii faafi oo share garay. Mahadsanid.
Gabadha Soomaaliyeed ku dhacday haddaan kuu sheego, runaantii qalbiga ayaa ku xanuunaya, xataa uma adkeysan kartid. Video asxaabta gaarsii. Gabadha Soomaaliyeed magaceeda waxaa la dhahdaa Nafiso. Waxay gabadh nolol qurux badan ku jirta oo shaqaysata, hooyadeedna nool oo runaantii waxba ka dhineen. Waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 2021-kii inay wiil Soomaaliyeed khadka iska barteen, kabacdina uu jacayl waaliya ku beeray wiilkaasoo joogay wadanka Turkiga. Gabadhii waxa ay hooyadeed la tashatay oo u sheegtay in wiilkaas jacayl saayid u qabtay, sidoo kalena ay rabto inay u tagto Turkiga, ay tagto, kabacdina ay nolol samaystaan. Hooyadeed dhowr jeer bay la talisay, waxay ku tiri: "Hooyo, iska daa, ma fiicnaa dadka badanaa internetka laga barto waxyaala noocaas." Laakiin hooyada hadalkeeda way dhegeysan weyday. Kabacdina wiilkii bay la kulantay, nolol bay wadaageen, Maraykanka kusoo noqotay, way u dacwootay. Dacwad markay u furtay oo wiilkii yimi Maraykanka ayaa waxaa dhacay markuu sharciga qaatay inuu isla markiiba gabadhii uu khiyaano oo naag kale ka raaco. Iyadoo gabadhii dhibkaasi uu ku gaadhay oo runaantii filinin ayaa waxaa dhacday haddana hooyadu la tashan jirtay inay geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Gabadhii maalinta waxaa ka dambeeyey waxaa dhacay haddana mar kale inay shil gasho, kabacdina uu madaxu kasoo gaaro dhaawac halisa. Haddana waxaa dhacday mar kale in liisankeedii laga qaado. Gabadhii iyadoo saasa ayaa run ahaantii gebi ahaanba dhaawacii uu ninkii khiyaanay, hooyadoo dhimatay, shil ku dhacay, madaxa dhaawac weyn kasoo gaadhay. Maanta maalin kaste qof Soomaaliyeed markuu arko waxay taagan tahay qabrigii hooyadeed, hadal kalena male oon ahayn "Wuu khiyaanay, kamanaan filanayn." Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaas cuqubadaas halkuu la tegi doonaa gabadha masaakiinta ah sidaa u galay? Bal video aan asxaabta share gare, adna fariintaada commentiga noogu reeb. Maxaa is leedahay, ninkaasi ma wuu guuleysan doonaa mise nolosha ayuu ku holci doonaa? Wadin salaamiya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegay qisada gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ku nooshahay America, waxay la nooleed hooyadeed. Waxay isbarteen wiil Turkiga ku nool, jacayl ayaa dhex maray, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Hooyadeed ayay u sheegtay. Hooyadeed gabadhan waxay ku tidhaahday: "Hooyo, wiil ku nool wadan ka fog wadanka aad degan tahay oo wax badan oo aqoon aad u lahayn, hooyoy, iska dee." Gabadhii warka hooyadeed maysan maqlin, ninkii ayay u dhuumatay.
Ma aragteen, saaxiibayaal, qisada calool hur kale ee gabadhan laga soo tabiyey? Waa nii soo koobaya. Gabadhan waa reer Minneapolis, Mareykanka. Iyada eelkeeda, hooyadeeda meeshay ku noolaayeen.
Maalin maalmaha kamid a gabadhan waxay isbarteen wiil ku noolaa wadanka Turkiga oo ka xiriira dhex maray, waa isjeclaadeen. Kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Arrinkii hooyadeedii waqtigaas la wadaagtay, waxayna ku tiri: "Hooy, wiilkana isfahanay, inaan isguursano ayaan rabaa." Maamidii waxay ku dhahday: "Wiilkan oo wadan kale ku nool oo hadda kaa fog waxaa igala qurux badan qof kale oo meelahan joog, hooy, inaad ka raadsato." Laakiin way ku madax adeegtay, waxay dhahday: "Hooy, wiilkan waa isfahanay, dee maxaa la dhahaa, waanan rabaa inaan isguursano." Adi arrinkii ku dhaqaaqday, wiilkiina waxay uga tagtay Turkiga, way isguursadeen. Kadibna Mareykanka ayay gabadhan kusoo noqotay. Okay, markay Mareykanka kusoo noqotay, waxaa la dhahay marka dadaalkii ugu badnaa, juhdigii waxay gelisay sidii wiilkan uu Mareykanka cagaha usoo dhigi lahaa. Waa dareemaysaa qof markii aad rabtay inaad wadankaa joogto aa keento, hadday tahay lacag ku baxdo, hadday tahay inaad adigu shaqayso oo lacagtaas aad keento, adi dadaal fara badan ku bixisay siduu ninkaas ku imaan lahaa Mareykanka. Ugu dambeyn dadaalkii Ilaah u hirgeliyey, wiilkii Mareykanka ayuu cagaha soo dhigay. Okay, kadib sheekada waxaa la dhahay, aan soo koobay, wiilkii markuu xoogaa joogay oo sharcigiisi iyo wixiisi isugu tooseen, ayuu gabadhii inuu u tago. Wuxuu ku dhahay: "Abaayo, waxaan rabaa inaan aniga iyo adigu kala dhammaano oo aan isfurno." Naxdin iyo qaracnaya gabadhii meesha ka qaaday, because waxay filaysay wiilkan ay dadaalka u bixisay ee wadankan ay keentay inay noqdaan dad isku faraxsan oo isla dadaala oo nolosha isla hardama oo wadankaas si qurux badan ugu noolaada, yani oo ay iyadana ku nasato oo labadoodu ay noqdaan laba qof oo markaa hadafkooga iyo waxa ay rabaan ka mira dhaliyan. Laakiin siday moodeysa arrinta ma noqon. Waaba ninkii kii lasoo fariistay inaan kala tagna ayaan rabaa, markuu sharcigii helo arrimihiisa isugu toosin. Adi gabadhi meesha markay naxdin iyo ka qaaday, ma arkino, waxaysan filaynin. Bilooyin yar kadib haddana hooyadeed ayaa tii Alle u imaatay oo geeriyootay, Ilaahay u naxariistay. Gabadhi kadib waxaa ku dhacayaa la dhahay buuq fara badana ku furmay, adiga stress ay qaaday, way isla hadasho xoogaa. Soomaali maalmaha kamid iyadoo marka waxaa la gaari kaxaynayso ayaa qalad ay sameysay. Maqan qaladkaas wuxuu yahay si fiican maanan u fahmin, laakiin adi waxaa la dhahay booliiskii ayaa waxay ka jajabiyeen leesinkii gaariga lagu kaxeynayay. Bartaas nolosheediyaa gabadha kusoo burburta. Haddii ay tahay shaqo ay aad, iyadoo marka horeba isku buuqsanayd oo xoogaa isla hadashay, ayaa haddana arrintaas kaleeto oo naxdinta le ee dhacday. Soo saddex arrin oo waaweyna isugu imaatay: ninkii oo gabadha ku jisaaray, hooyo Allah naxariistay ka dhimatay, iyo leesinkii oo laga jajabiyey. Waxay noqotay qof markaas isla hadasho oo markasta marka sheekada gabadhan waxaa lagu ogaaday, aan soo koobe, markasta waxay tagtaa qubuuraha Minneapolis, Mareykanka, oo hooyadeed halkay ku aasan tahay waaye. Markasta meeshay joogtaa. Dadaa marka wareysta oo la sheekaysta oo gabadhii la hadlay oo ka ogaaday sheekada. Marka wiil ayaa horta sheekadan soo qoray iyadoo script ah oo gabadha xaaladeeda dhan kasoo waramay. Markasta marka waxay ku celcelisaa: "Fiicnaan lahayda haddaan qaadan lahaa talada hooyaday. Maalinta hooyaday waxay idhahda haddaan qaadan oo yani ninkan wadankan inaad qof soo kaxayso, wadankan aad keento iyo intaa geleed qof kale raadso." Sheekadii hooyo ayaa dib ugu soo noqonayso oo markaa ay joogto qabrigeedii ay dul joogto, meesha kama dhaqaaqdaa la xoogaa. Way isla hadasho, way isku buuqday, adig qof homeless ahey noqotay gabadhii. Weliba waxaa la dhahay dad badan Soomaaliya isku dayay gabadhan inay caawiyaan, laakiin caawin way diiday. So horta qof kasta muuqaalkan arko waxaa kaa codsanaya inaa gabadhaas u duceyso. Qof baa laga yaaba in afkiisa la saaran ducays hore laga aqbalo, in Ilaahay culays ka haayo, Rabbigay gabadhan uu ka dulqada. Walaa sheekadeeda waa la murugooday. Mideeda kale ugu muhiimsanaan ka hadli raba waxay tahay: qof nabsi galay ha soo daaho ama waqtiguu raba ha imaadee, haddaad qof bani aadana oo kula dadaalay oo nolosha kuu horay oo horumarkaaga gacan ka geystay aada khiyaanto, nabsigaas ama ha soo daaho ama waqtiguu raba ha imaadee, way kaasoo baxsay. Because nabsiga waxa kaliya oo la iska ilaaliya waa inaad qof aada nabsi ka gashay. Imagine qof dhanoo nafta kuu huray oo kuu dadaalay oo wadan kuu jooga ku keenay, ka war markaa isku toostay inaad dhahdo bye? Yani imagine. So nabsiga iska ilaaliya. Ayadana gabadhaas Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo xaaladii ku sugan tahayna. Kuley Soomaali badan ayaa aragtay, aada looga sheekeynaya. Waxaa rajeynaya in Ilahay xaaladii ku jirto uu ka saaro.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barteena TikTok. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa muuqaalka gabadhan aad ujeedaan. Waxaa laga yaabaa intiina badan inuu kasoo horbaxay si gaar ah baraha bulshada. Gabadhan waxaa lagu magacaabay Nafiise, waxay ku nooshahay wadanka Mareykanka. Qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaa gabadhan ku dhacday. Waxaa jirta inay xiriir la sameysay wadanka Mareykanka iyadoo ku nool wiil jooga wadanka Turkiga. Muddo kadib waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Xilligaasi hooyada ayay la wadaagtay, balse hooyadu waxay u sheegtay inaysan ku fududaanin guurka qofkan aysan aqoonta u lahayn iyo guud ahaan CV-giisa dambe oosan xog badan ka helin. Laakiin gabadha hadalka hooyada marnaba dheg jalaq uma siinin oo danaheeda ayay ka raacatay. Wiilkii ay ugu tagtay Turkiga waa ay guursatay. Muddo kadib waxay dadaal ku bixisay sidii ay wadanka u keeni lahayd Waa ay keentay, sharcigiina waa uu helay. Ninkii markii uu ogaaday inuu sharcigii helay oo uu noqday citizen Maraykan ah, waxa uu go'aan ku gaaray in ay gabadhii kala tagaan. Gabadhii aad bay uga naxday tillaabada uu qaaday saygeedii ay guursatay, islamarkaana ay ka keentay wadankii fogaa oo keentay wadanka Maraykanka. Bil kadib gabadhii waxaa geeriyootay hooyadeeda. Naxdintii ay ka naxday, xanuunkii dhinaca maskaxda waa uga sii daray. Iyadoo haddana sidaas ay ku jirtay xaaladaasi, haddana shil ayay gashay. Shilkii ayaa dhibaato usii geystay. Waxaa lagala noqday leesinkii gaariga ay ku kaxeynaysay. Sidoo kale waxaa ku dhacday shaqo la'aan. Mar walba gabadha waxa ay taagan tahay oo aan laga weynin halka ay ku aasan tahay hooyadeeda. Meeshaas ayay joogtaa. Markii lala sheekaystana wax hadal ah ama jawaab ma bixinayso. Keliya waxay hadalkeeda kusoo koobaysaa: "Wuu i qiyaamay, qalbijab ayuu ii geystay, dhibaatada uu ii geystay maanta ayaan ku suganahay. Haddii aan yeeli lahaa hadalka waalidkayga, weliba hooyadee, maanta xaaladan aan ku jiro iguma dhici lahayn." Haddaba daawade, sidee u aragtaa? Fikirkaaga la wadaag oo muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin.